Islaam waliba afar kiish bay lahayd, mid baa kiish lahayd oo mid baa laba lahayd oo mid baa saddex lahayd. Hadhuurkani ururis buu ahaa. Mid walba waxay haysay baa laga qaaday, waxaana lagu yidhi hay'ad baa idinka iibsanaysa.
Digir waanu iibinaa, arabiqi waanu iibinaa, hadhuudh waanu iibinaa, wax yaroo kaleoo la yidhaahdo jajab waanu iibinaa.
Halkani waa qaybo ka mida suuqa ama bakhaarada lagu iibiyo hadhuudhka iyo saraca waddaniga ah ee magaalada Gabiley. Qaar ka mida hooyooyinka ka ganacsada hadhuudhka oo la hadlay telefishinka CBA ayaa ka cabanaya dad sheegtay inay ka socdaan haayado, kuwaasi oo ka dhacay hadhuudh siday hadalka u dhigeen, iyagoo xukuumadda iyo madaxda gobolka Gabiley u soo jeediyey in loo baadi goobo dadkaasi.
Digir waanu iibinaa, arabiqi waanu iibinaa, hadhuudh waanu iibinaa, wax yaroo kaleoo la yidhaahdo jajab waanu iibinaa, salbuuka waanu iibinaa. Dhammaan dalkeena ka soo go'ay, wax dibaddii haba yaraatee nooma yimaado. Waxa dhibaato suuqa nagala kulmay horta hadhuudh muu bixin. Dadkaa dee gadbadaha yar iska watee dee iska danyarahana waanu hayna iska soo socday dhulka. Hase yeeshee rag baana dhacay oo weliba nin baana sii dhacay. Hadhuudh baa laydinka iibsanayaa baa lanagu yidhi. Hadhuudhkii markii la yidhi waa laydinka iibsanayaana, hadhuudhkii waxaa la yidhi waa lasoo yaryaraynayaa. Meel halkaasoo hangaraa la geeyey. Haddii hangarkii la geeyna hadhuudhkii naguma soo noqonba. Marka wax yar muddo yar sugaa lanagu yidhi intaa la yaryaraynayo. Intii haddii la weli haddaa hadhuudhkii mana hayno meeluu ku dhacay.
Waxaanu nahay dadkii hadhuurka ka ganacsanayey, waxaanu nahay dad masaakiina, waxaanu nahay dad itaal daran. Wax islaam waliba afar kiish bay lahayd, mid baa kiish lahayd oo mid baa laba lahayd oo mid baa saddex lahayd. Hadhuurkani ururis buu ahaa. Mid walba waxay haysay baa laga qaaday, waxaana lagu yidhi hay'ad baa idinka iibsanaysa. Waxaa la yidhi horta waa la kala shushubaya, waa la hagaajinaya, suga lacagtii waqti bay idiin imanaysaa. Raq iyo ruux midna ma hayno. Dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa in naloo gurmado, gurmadna loo fidiyo. Hay'addu waxay tidhi dad baan ku caawinaya, annaguna dad itaal daran baanu nahay, yaa kuway caawinayso maanu la mid nahay. Markaa wax iyagii waxba yaana la caawino, wax iyagii iyo caawimona oo nala sii.
Hadhuurkii kal hore aanu soo urursanay eenu bakhaaradayada keensannay, waa nin baa nagu yidhi naga iibiya, ninka Sacad la yidhaahdo, Sacad Xasan. Haayad baa ay soo diratay, haayadda FAO la yidhaahdo ay soo diratay buu nagu yidhi. Haayaddiiyo dhaqaala bixiyaha ah ayay soo diratay buu yidhi. Dowladdaan u iibinayaa buu nagu yidhi. Dowladda markaan u iibinayo wuxuu nagu yidhi marka sidaa loo sawiro waxbaan idinka ammaanayana naguma odhanin. Marka sidaa loo sawiro iyo wixii sidaa idiin siinayaa hanyaryaraayo oo hangarkani aan ku xereeyuu nagu yidhi. Markuu hadhuurkii naga xeraystay dabadeed ninkii lasoo dirtay wax walba dilaal buu leeyahay. Dilaalkii uu lahaa markii lasoo dirtay wuu noo jaakidhay, wuuna naga baxsaday. Haayadii baan kasoo qaadayaa lacagtii buu nagu yidhi. Lacagtii iyo haayadii iyo cidtoona ma hayno. Dadka waxaan doonaynaa inay dowladda iyo maxaan ku dhahay maayirka magaalada jooga iyo xildhibaanada iyo arrinkaasina looga kaco oo waxna looga qabto oo haayaddaasi na dhacday ee FAO la yidhaahdo in si deg degana loogu soo helo.
Waa lana dhacay, xoolahaygu way maqan yihiin. Ninbaa markaa waxa lagu yidhi hadhuudhka waxay iibsanaysaa magaalada dhexdeeda laga iibsanayaayo, qarankaa laydinka miisayaa. Jawaanaa la iila yimid au ku sawiran yahay calanka Somaliland. Waxaa laygu yidhi hadhuudhkii keen. Waayahaan idhi, intaad haysaba waanu kaa iibsanaynaa. Waan u dhiib, waan miisa. Waxay igu yidhahdeen halkan ku miisa mayna, waanu annaga xaggaasaan ku yararaynaynaayo, cishada hadhuudhkaaga miisaankiisu sugmo ayaabaanu kugu soo ayaanu kuu siinaynaa lacagta, oo weliba markaa dharaartaa uunba aan dhaafsanayn. Wixii halkan ila yaalla masaakiintu lahayd sideed qof baana ila dhigtay. Wixii hantidii sideedaa qof waan raray. Shayda hadhuudhka markaa dumarka wuu ku badnaa, qof waliba kii waxbay ayuu yidhi keen, maxaa la bixinayaa hadhuudhkii? Waxaan ku yidhi waa la inaga iibsanayaa, qiimahana waa la ii sheegay, qiimo fiican buu markaa ahaa oo na hoday. Waanu qararay, dumarkiina iyagoo la hodaya yidhahaan keen, mid walba waan ka raray. Jaarkaygii oo dhanna sidii baan ku wada raray. Waanu tagnay, waanu sugnay, barraa la imanayaa, waa dowladdaa soo shubaysa oo Hargeysa laga soo qaadaya. Cishaba cisho, cishaba cisho, cishaba cisho, dumarkii waa laynoo keenayaa. Sidaan u sugayey dharaarta haraha layga raray. Markaa qiyaastii waxay ahayd 18-kii Mey. Annagoo ah hadhuudhlayaashii Gabiley, waxaa naga maqan dhammaantayo hadhuudh ah 1270 kiish, galaankii yahay 6000, kiishkuna uu yahay 360. Meel alla meel uu ku dambeeyey rarkii dabadeedna ma hayno. Hadhuudhkaana waxaa la geeyey hangarka.
Ma hayno ninkiina, ma hayno ciddii iibsatayna, ma hayno. Waxaanu ka codsanaynaa markaa dadweynaha, dowladda iyo inta qusayso iyo odayaashii xildhibaanadaba iyo maayirka Gabiley, waxaanu ka codsanaa in wax nagala qabtaan. Annagu galaanley baan nahay, halkaasaan ku ganacsanayno. Iminka waxaanu ku ganacsanno iyo waxaanu iibno midna ma haysano. Marka in wax nalagala qabto ayaanu doonayn.
Nin baa noo yimid, hay'ad bay idinka iibsanaysaa la yidhi, gurigaa soo rara.
Waanu rarnay, inta la yaryarinayo sugaanu la yidhi. Kolkii la yaryariyey hadhuudhkii la hagaajiyey ayaana la yidhi lacagtii yeer suga. Waanu yeer sugnay, wax noo soo celiyo nagu soo noqday waanu weynay. Sidii bay xoolihii nooga maqan yihiin. Dee xoolihii sidii loogu soo celin lahaa dowladda iyo dalbana loogu soo celin lahaa baan suganaa.
Masaakiinta aruga ka ganacsanaysa baan nahay. Carruuraan iskuulka kaga bixinaynay, jaamacadaanu kaga bixinaynay, masaariif aanu ka dhiganaynay. Gacmaha ayuu dhulka noo saaray. Wax alla wuxuu nagaga tegoon haynaana ma jirto. Markaa dowladda hay-adda qaadatay iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa wax ayaga in nala siiyo. Masaakiin baana kamana maarmaynay. Waxaanu ku iibinaa gallaydaanu iibinaa, hadhuurkaanu iibinaa, waxaan helnaba waanu iibinaa. Hadhuurkaa cadcad buu naga qaatay Aadan Gaabta la yidhaahdo, ninba siduu yaqaano ama Cilmi Jaamaca. Markaa ninkii ma hayno, wax ayagina dhulkuuna dhigay, dad carruur u shaqaysanayana waanu hayn. Wax ayagii waxaanu ka codsanaynaa dowladda hadday hayso iyo haddii hay-adi haysaba, wax ayagii in si dhaqsaana loo siiyo.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.